Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo nin iyo gaadhitoonna ku hadhi maayo beesha Majeerteen. Ee maadaama aynu ceebownay oo waxaynu baraha bulshada wareejinaynaa uu hal nin yahay, innagana gaadiid iyo ragba laynaga hayo oo saraakiisheenii laba dible loo xidho la tuqantuqinayo aynu eegayno, wax alla waxaynu la hadhnaa ma jirto. Wixiiba caddaymina baraha bulshada yaalilo. Dunidu maanta sidii hore maaha, wax waliba waa kaashifo, waa leydh. Berigi hore meel madow baa laysku gumaadi jiro, maxaabiista layskaga qaban jiro, deedna meel madow baa laysugu dhiibi jiro. Cidiba ma xishoon jirna, faankaagana waad iska wadanaysa adigoo lagu eriyadoo lagu bacsaday baad faankaaga iska wadanaysa. Iminka laakiin wixiiba waa la arkaa, dunidii saxan bay ku wada fadhidaa, waa kaashif bilamarka Ilaahay. Waxan baa dadkaba isku sii dhammaynaya. Nimankaa Majeerteen baddaa ma galeena, kayeedka haystaa waxa weeye dadkiibaa wada arko oo deedna magacan bariyo culusta la yidhaahdaabaa si wacan u raacaya oo shaambad noqonaya. Marka waxay isleeyihiin magacanna iska fujiya. Taasi wataa. Ciidamada jiidda waxaan u sheegayaa arrintaa waa la soo sheegay, ka digtoonaada, la socda. Mid kalena waa idiin sheegayaa, mar kasta aanan idinkala daalin. Reerkaa Harti la yidhaahdaa anigu idhala, gaadmada iska ilaaliya. Gaadmada way ku nabad iyo caana maalaan, digta hore way ku nabad iyo caana maalaan, hadhowna waa kula firfirglaynayaan ilaa digtii hore kaa gaadhsiiyeeni. Markaa waxaan u sheegayaa ciidamada Somaliland, weliba xilliyada qaboonada iyo xilliga roobku da ayaa jirsanaysaan, is ilaaliya. Taasi wataa, taasi waa halkaa. Qodob kale waxaan qodob idinka sheegayaa, waxaan qodob idinka sidaa shirar maalmo dhaweyto ka socday Laascaanood oo dagaalkan kalifay deg deg ah. Waxaa jira intiiba horta waa lays haystay oo gudaha Laascaanood baa laysku haystay. Nimankii abtiyaashay ahaa ee Dhulbahantay iyo Harti waxay sidaa u eegeen, waxay dhaheen maamul goboleed saddexaad oo Harti leeyahay ama Daarood leeyahay ma ka soo baxayaa meesha? Waxaa la ystusay inaan meesha wax maamul goboleed oo ka soo baxayaa jirin, inaan wax maamul goboleeda oo ka soo baxaya aanu jirin, ee ay tahay oo la yidhi Sanaag waxaa haysta beeshan Somaliland oo weliba reerka Isaaq la yidhahdaa 80% haysta, weligoodna haystay. Ee waxaanu isugu xaqiiqadii baa dhulka loo fadhiistay. Waxa la war horta bal beenta iyo faanka aynu kala reebno oo bal xaqiiqadeenna sagxadda aynu yaro eegno. Waa la eegay, waa maalmi dhaweyda aan dagaalba soconin, so gondaha la iskula jirin. Waxaa la yidhi Sanaag waynu ognah, laba degmaynu ku lahayn oo Laasqoray iyo baynu ku lahayn Baran. Labadiina weligoodba gacanta Somaliland inta badan kuma jirin, cidiba ma hadal hayne, naga baxabaaba dhowr jeer xitaa ina soo yeedhayba. Inta kale iyagaa haysta. Waxaan la codeeyo baarlamaanada ugu badani ka soo boodaan ee Isaaqdiin ka shaqaysta waa Sanaagta la sheego ee saxda ah, taa iyagaa haysta. Markaynu run isu sheegnay baa layidhi inta meesha joogtaana waa in la joogta. Dhulbahantaa yimi Sanaagdii hal tuulaba kuma le, iska daa degmee, tuulo Fiqi Fuliye la yidhaahdaa buu leeyo aan dhakhtar iyo saldhig iyo xanaano midna lahayn oo aganaydama. Waa anigoo gebagebe idinku idhaahda ama Wiriir idinku idhaahda waa gobol, waa degmo Wiriir tawaridaad u dhow ee alla magan hayi la dego. Waa anoo idinku idhaahda waa degmo oo Shibo oo idhaahda annagaa le Sanaago, ama Wiriiro, ama Wiriiroo ku dhow, Wiriiroo Xudun oo kale ah, halka Xudun ku taallo ah, adeedna aan Sool oo dhan ku sheegta weeyi. Dhulbahanta saasuu ka yahay. Haddana Sooliya Sanaag iyo Cayn waaye. Cayn baa timi, Cayni waxay noqotay magaalo Buuhoodle la yidhaahdo, Burco hoos tagta, degme ah, degmadiina kala badh ay leeyihiin beeshan afka lala dhacaya ee Habar Jeclo ama Isaaqaba ee lagu hadraya. Sidaa markii xaaladdii la isu sheegay, waxaa la yidhi go'aan lagu gaadhay oo ay garaadada qayb ka mida oo badan iyo 33-kii guddida ahaa soo saareen. Waa ayaamii dhaweeda laydiin aamusay, gondaa la iskula jiray, jiq baa laysku ahaa. Waxaa la yidhi haddaba waayo haddii cidi ina maamulayso waa in aynu Somaliland xuduudkeedan ka go'naa, Daarood ina maamulaa. Daarood haddii cid ina maamulayso waa in Daarood ina maamulaa. Isma weydiin xuduud baynu ku jirnaa, ciddii kuwa kaleba dhigtay baa dhigtay, sidaa u go'aysaan, waxaan laysma weydiin. Waxa la mar haddii cidiina maamulayso aynaan haynin maamul aynu leenahay, wallahi inaanan kelmad beena idiin sheegana, waa wardhaba. Aynu maamul aynu leenahay aynaan hayn oo aanu meeshii ka soo baxaynin, waa inay ina maamushaa cid aynu isnahay oo Daarooda, siiba aynu raacnaa maamulka Puntland la yidhaahdee Soomaali weyn ka tirsan. Xaaladdii markay halkaa maraysay, halkaa waxaa u booday dhowr nin oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa xaqiiq warkani, waa warka daaha dabadiisa ee laydinka qarinayo.
Xaaladdii markii halkaa maraysay, wuxuu yihi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil: "Waryaadheen, mar haddaan lahaynin," waa garaadkii dhallinyarada ahaa ee Jaamac Siyaad ee Hargeysa joogi jiray ee adeerkay Muuse haysan kari waayey. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, waryaadheen, walle waxay tiri dawaco, walle waxay tiri dawaco, walle reer anog ahay ma guuro, walle adeerkay Muusena malaacidu ku dhex jiraa, malaa guulaysanba mayso. Waan fahmi waa gudihii buu isagii saa u kala rifayaa baa laleeyahy. Ilaahow noo sakhir, ilaa waad aragtaa uu nagu fadhiyaaye. Taasina waa mid. Waxaa la Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi: "Waryaadha, mar hadday maamul baynu ku talagalno, waxaynu leenahay baynu ku talagalno, maadaama aynaan haynin oo wax Daarood leeyahay ama Harti leeyahay ama Dhulbahanti leeyahay aan lahaynin, Laascaanood anaa ka taliya." Anaa markii laysku kululaadu yidhi anaa ka taliya, halkaa ay tahay baanay ahaanaysaaye, bal maxaa loo dhintay? Jiq waxaa laysku ahaa dadkii muxuu ku dhintay? Laysma weydiin markii hore: war xaggaynu u dagaalamaynaa, war xaggaynu u soconnaa, war maxaynu magaalo haysanaa? Miidiyuhun baa laga dhegaystay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, miidiyahaasun baa laga dhegaystay. Sool iyo oolma inagaa lahayn? Ha, inagaa Sool iyo Sanaag inagaa leh. Waa lagu celceliyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dabeedna sidii baa dagaalka lagu galay, sidii baa hawsha iminkuun baa lay: war horta maxaynu leenahay? Bal inoo kala sooca innaga iyo dhowr oday. Caynabaa odayaal Haba Jeclii ka hadleen, Qorilugud bay ka hadleen, kuwo kale waa hadleen, Burcaa laga hadlay. Dabeedna waxa la isweydiiyo gudo iyo dibad oo qoladii abtiyaashay isweydiisay: war dadkan hadlayeele magaalooyinkaba annagaa le intale, ma runtoodba? Ilaah baan ku dhaartay, waxaa jira Harti iska dhan oo hadda ogaaday ama Dhulbahante iska dhan oo weligood joogay oo hadda ogaaday magaalooyinkan ay sheegayaan inaanay lahaynba, inaanay hee Sanaag dee Daarood ka taliya oo shaqo ku leh. Balaayo waati laga qaada. Ma diidayo, waa abtiyaashay dee, haysoo sheegaan abtiyaashay hal degmo oo saxa oo ay ku leeyihiin Sanaagtay sheegayaan. Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ku dhahaan. Cayni waa tuulada Buuhoodle, kala badhna waxaa iskale beeshan afka lala dhacayo, weliba Isaaqa ama Habar Jeclaa iskale. Way ogyihiin iyaguba. Coodale iyo Qoorlugud baa taaka u saaran dee. Haddana markaasay tuulo sii ahaydo, weliba tuuladiibaa kala badh ummad kale leedahay, oo taas iyadu gobol maahayn. Labada gobol ee laga hadlayey ee ay sheegtaan inta badan, ilaa kan isagu wax jira mahay, afka iskala dhacayaan, waa Sool iyo Sanaag. Nimankaa waxaanu u helay wax saxoo ay iyaguna heleen Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex oo laba degmo madmadow aan xanaaniyo saldhig iyo dhakhtar midna lahayn oo mudug ah ayay heleen, iyo Laascaanood oo Gabooye iyo Faqashini iyo Habar Jeclada midhiiqan la ahba la leedahay. Ilaa hadal waa runka maraysti. Haddaad gobolka Sool eegtana, laba degmaa ugu waaweynaa waa Caynaba iyo Laascaanood. Laba degmaa soo raaca waa Taleex iyo Xudun oo muruxoo mudugoo qaawan oo aan wax alla wax dhaqaala ah, siiroo siirooya, aan saldhig iyo xanaano iyo dhakhtar iyo hudheel caalamiya midna lahayn, iyo wadi iyo laami iyo gidaar dee cidlaa, waa gidaar madow. Adigu waa anoo wiriir caawiye berri idin daba wada wiriir ama dhudhub dhiilo idin daba wada ama Darar Weyne ama Siiga Dheer ama Sin Caro, waa anoo idin daba wada oo idhaha halkaas oo waddan dhan ku sheegta anoo tuuladaa kule idhaahda anaa leh. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, abtiyaashay xaqiiqadii markay ogaadeen, dhexdoodii bay jiq isku noqdeen, dhexdoodii ayay jiq isku noqdeen. Waxaan idiin wadaa sheekada keentay dagaalkan degdega ayaa gaadmadan. Annagu gaadmadan waanu ka dignay, waanu ka dignay, waanu sheegnay, taaka taakaanu la soconay. Waxaana markii la arkay in garaadadii burburayaan, 33-kiina burburayo, dadkiina jactadeen, wallaahi waa runtii, Xudunna Sacad Yoonis baa la degaa. Ilaah baan ku dhaartay, waa runtii. Si ooba ka soo baxaani, waaba ka soo baxaan. Itaal meel kasta ha dhigay, Ilahigoog waa ka soo baxaan. Waa deganyay ninku de, mar hadduu meesha degayo ka soo baxo, 1000 qofna ha u deganaadaan adeer, waa degaandii la runradal waa runkamarayste. Waryaaha waa runtaa. Oo markaas Sool lama Laascaanood bay ka hayaan, degmada Laascaanood oo Fiqishin iyo Gabooni Gabooyaba la leeyihiin. Anigu abtiyaashay waxay iib geynayaanba maanaa garanaya. War xaqiiqadii ogaadee, warka aan idiin wado. Garaadadii markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil halkaa u booday yidhi: haddii kolleyba aan wax Dhulbahanta leeyahay lahayn ama Harti waqooyi leeyahay aan lahaynin, maamul loo cuni maayo. Magaaladeeda maxaa lagu dumiyey? Maxaa dadka iyaga lagu laayey? Maxay waxbarashadu isku taagtay? Maxaa awel aynu isweydiinay markii hore xaggaynu u socon? Aakhirkii wuxuu yidhi: annagu bartaanu ahayn baanu ahaanayna. Taasina wata halkaa markay maraysay ee.